Raxiim. Waxaan marka koowaad idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda gobolka ee heer degmo iyo heer gobol, ciyaartoygii hore ee gobolka iyo qolooyinka guusha soo hoysay oo aan halkan Ilaahay uga baryay inaanay isha dadku ku dhicin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigu waxaan jecelahay inaan laba bishaaraydii sheego. Gobolka dadka ka soo jeedaa waxay degan yihiin waddamada jaarka oo dhan. Qolada ka soo jeeda gobolka ee degan waddanka Jabuuti ayaa xilisa saaray. Waxaan idinku bishaaraynayaa in laydiin diyaariyey ciyaar heer caalamiya oo waddamada jaarka aad tagtaan idinkoo gobolka. Waxaa kale oo aan idinku bishaaraynayaa in mas-uul gobolka u dhashay laakiin ka soo jeeda dowladda Jabuuti uu idin casuumay wiigga dambe. Maamulka markaan la tashanno iyagaa idiin soo sheegi doona. Taa labaadna waxaan idin leeyahay ku bishaaraysa. Hawshaa waxaa xil iska saaray oo isna dadaalkiisa ama aanay la-aantii suurto gasheen abwaankii weynaaye Xasan Dhuxul Absaalax oo Jabuuti iminka jooga. Waxaan isagana halkan uga dirayaa hambalyo. Tababarayaasha basketka iyo fuudka iyo qolada orodadaba waxaan ku dardaarayaa inaad halkaa ka sii wadaan. Barasaabka gobolkana waxaan leeyahay, dee gobolkaagii unbaa soo baxay, waanu ka xunnahay in maanta gobolkaagii aad ku dhalatay aanu wada ciyaarno. Guushu midkeenu bay raaci lahayd. Iyagana waan hambalyaynayaa. Hambalyo. Asalaamu calaykum.